Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo kormeer ku sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo xariga ka jaray toddoba mashaariic oo kale oo laga dhammaystiray magaalada Gaalkacyo. Inuu socdaalkiisa ka bilaabay wado Carakaawo oo isku xireysa wadada laamiga ah iyo xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxa uu xariga ka jaray goobo kale oo ay ka mid yihiin saldhigga booliska koonfurta Gaalkacyo ee Warshad Galey, beerta nasashada magaalada, saldhigga dhexe oo ay ku wada shaqeynayaan dowladda hoose iyo booliska, kastamka cusub ee maaliyadda gobolka, dhismayaasha dhammaystirmay iyo kuwa gacanta lagu hayo ee suuqa Xero Dayax. Halkaasi uu hadallo kaga dhageystay farsamo yaqaaniinta gobolka oo uu howlkooda farsamada ugu tegay.
Waxaad la dhib ku waaya la waxtaraya hooyo igu sheeg. Aab, maxaa ku qabtaa? Iyo aabba, wiilka harubka hooyo u buux ku dheh.
Sidoo kale waxa uu daahfuray xarun ay leeyihiin dhalinyarada xaafadda Horumar, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen dadweynaha iyo barbaarta gaashaaman ee xaafadda Horumar oo suugaan kusoo bandhigay halkaasi. Waxaa kaloo madaxweynuhu xariga ka jaray wado laami ah iyo laba buundo. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay xarig jarista kadib ayaa ummadda reer Gaalkacyo la dardaarmay. Madaxweynaha ayaa hadaladiisa ku daray inay u gudbi doonaan gobolada kale ee dhiman, kana qaban doonaan shaqo tan la mid ah.
Eegnay duruufta iyo xaaladaha qallafsan magaaladan ay ku sugnayd. Magaaladuna hadda isbeddel muuqda oo dhanka amniga ah, dhanka bilicda ah, dhanka horumarka ah ayaa muuqda. Mashaariicdii wixii maanta aanu furnay, kuwii aan dhagax dhignay ay ahaayeen, aad dhexdhigooda ogeydeen markii aan nimid, haddana heer gabagaba maraya dhammaantood. Waxaan rajaynayaa marka in reer Mudug iyo Galkacyo inay mashaariicdaas meesha ka sii wadaan, sii adkaystaan, nabadgelyada adkeeyaan, midnimada xajiyaan. Mashaariicdaas iyo barnaamijkan horumarka la sameeyey aan dib loogu laaban meeshii laga yimid, isku dhexyacsanaantii magaalada, muuqaal xumadii in aan dib loogu laaban, wadooyinkii la furay sida u furnaadaan, horumarka la adkeeyo oo la taabageliyo oo lasii horumariyo ayaa la rabaa. Annagu waa waxbaan idin bilownay, dhammaystirkiina idinka ayaa iska leh. Sida wasiirku sheegayna, dabcan hadda waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee dalka. Sidoo kale ayana aanu rajaynayno inaanu ka suubinno isbedel kanoo kale ah. Magaalooyin badan baa u baahan sidoo kale in wax laga qabto oo magaalooyinka waaweyn oo Puntland ah, iyana waqti wadan gelin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Gabagabadii socdaalkiisa ayaa madaxweynuhu waxa uu soo maray qaar ka mid ah wadooyinka ay fureen guddidii loo xilsaaray bilicda magaalada. Inta uu socdaalkiisa ku guda jiray waxaa wadooyinka soo buuxdhaafiyey dadweyne kala duwan, kuwaas oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey sacab iyo sawaxan aan kala go' lahayn. Mukhtar Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.